Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo xabsiga ku jira, isagoo xukuumadda u soo jeediyey inay sharciga ilaaliso. Waxa uu ka hadlay guddoomiye Baashe fadhiga golahoo 2 cisho kooram la'aan u furmi waaye, xildhibaanadana waxa uu faray inay fadhiga yimaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanka saxeexa buugga xaadiriska ee fadhiga ka maqan in loo aqoonsan doono xildhibaan maqan. Ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo weli xabsiga ku jira, isagoo ku baaqeen xorriyaddooda loo soo celiyo.
Waxa weeye xisaanaddu waa xildhibaanadu xisaanad bay leeyihiin, laakiin falakrasa haddii lagu qabto isagoo dembi ku jira waa la qabanaya. Laakiin siday tahay waxa weeye in la dhowro sharciga. Qofkii xisaanada way xisaanadiisa la dhowraa, waa in xisaanada laga qaada haddii la doonayo in la xidho oo golaha deegaanka dib ay ugu noqdaan oo xisaanada laga qaada. Laakiin waxa weeye in la ilaaliyo sharciga, ama ha ahaado xildhibaan ama qof caadi ahaadee, qof kasta waa in la dhowraa xuquuqda uu leeyahay. Way iska dhacdaa marmar xildhibaanadu inay hawlo iyo yeeshaan, ay hawlo yeeshaan, laakiin waxaa dee loo baahanya waxa weeye xildhibaanadu inay kasoo qayb galaan fadhiyada. Maalmihii dhawada waad arkayseen oo adigu laba fadhi baa ka hormaan dhacday. Horena way isaga dhicdhici jirtay, laakiin waxaanu xildhibaanada ku wada hadalnay in golaha si caadiya loo yimaado. Waqti yar baa hadhay, shuruuc badanina waa taal, shuruucdana in dhaqso loo dhammaystiro. Marka waxaanu ku dadaalanaa waxa weeye golow Axadda ayuu imanayaa, hawshiisiina wuu bilaabaya. Xildhibaanadana waanu wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay in si caadiya loo yimaado golaha.
Guddoomiye, waxaa jira xildhibaano intay fadhiga soo fadhiistaan saxeexaad dib iskaga noqda. Arrinta xildhibaanadaasi maxaad baaq u diraysa iyaga?
Xildhibaanada waxa weeye xildhibaankii saxeexo oo iska baxa waxaa loo aqoonsanaya xildhibaan maalintaa maqan.
Inta badan waxaa la sheegaa in toddobaadkan oo kale iyo toddobaadyadii ka horreeyay waqtigii doorashooyinku iska dhow yihiin, xataa waqtigii golaha muddaxileedkiisina uu iska dhow yahay. Maxaad odhan lahayd inaad xeerar badanna weydi horyaan? Maxaa kalifad manaysaa? Sababta ugu weyn maxaa kalifay?
Wallaahi waxa weeye xildhibaanadu sideedaba dad bay u shaqeeyaan oo dee golaha qura kama shaqeeyaan. Waxa dadkii soo doortay baa xildhibaanadii daba socda. Subaxii markay soo shaqeyn tagayaan waxaad baraysaa xildhibaano ciiddaa ka badan oo loogu imanayo golaha oo muraado laga leeyahay dee wasaaradihii iyo wixii ay la gelayaan waqtigii doorashada soo socota. Marka xooggii dad xildhibaanadu waxay saareen dadkii ay ku noqon lahaayeen wixii u qaban karaan inay u qabtaan, waayo waa xilli doorashaa soo socda. Marka waa inaan dadkii laga soo doortay inay wax u qabtaan si ay doorashadii ay dee doorashadii ay doorashay doonayaan. Waadna ogtihiin oo dad badan oo doorasho doonayaana waa jiro, tartanku waa sii xoogeysanaya. Marka waxaan u haystaa inay tahay inay badankooda u badan yihiin inay ku mashquulsan yihiin sidii goboladoodii ay wax ugu qaban lahaayeen.